Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya iyo dagaalada xuduudda wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa doorashada wadanka Uganda ka socota, halkaasi ay si toosa ugu loolamayaan ama loolanka ugu badan u dhexeeya madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo ninka la tartamaya madaxweynaha wadanka Uganda oo ah fanaanka da-da yar ee siyaasiga isu bedel. Waxaa kaleeto aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaalida, oo iyadana aan eegi doono dukhaymo oo ay sheegeen ciidamada Africom ee Maraykanka inay ka geysteen gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaan ku bilaabaynaa arrimaha doorashada ee wadanka Uganda. Waxaa ka socda doorasho, taasi oo u dhaxaysa 11 musharax oo ku tartamaya doorashadaasi. Doorashada wadanka Uganda ayaa cabsi badan ku bilaabatay, iyada oo wadamada caalamka iyo sidoo kaleeto hay-adaha ay sheegayaan in ay cabsi badani hareysay arrimaha doorashooyinkaasi, dowladda iyo laamaha ammaankana la eedeynayo. Baraha bulshada ayaa si kumeel gaara loo xiray si ayna dhibaata uga dhicin, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Uganda oo isagu difaacayay xiritaanka baraha bulshada. Goobaha codbixinta ayaa waxa ay ka socotaa ilaa iyo hadda natiijooyin. Waxaa socota codbixinta oo guud ahaan wadanka Uganda waxaa isdiiwaangeliyey 17.4 milyan oo dadka reer Uganda isuna diiwaangeliyey doorashada. 11 qof ayaa u sharaxan kursiga madaxweynenimada ee wadanka Uganda. Sidoo kaleeto hal qof oo dumar ayaa ku jirta dadka isu soo sharaxay kursigan. Shan xilli doorasho ayuu madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayay u noqonaysaa xilligan. Sidoo kaleeto 51% cod oo dheeraad ayaa lagu kala guuleysanaya. 529 xildhibaan ayaa ka mid a dadka lasoo dooranayo. Xidhnaanshaha baraha bulshada ayaa lagu eedeeyey dowladda iyo sidoo kaleeto cabsi badan oo laga qabo in ay dhacdo wax isdabamarin. Bobi waxa uu sheegayaa in uusan gebi ahaanba ku kalsoonayn arrimaha doorashada, laakiin waa ninka loolanka ugu badan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Uganda ee xilligan talada hayo. Waxa uu kusoo caanbaxay cabsi la-aantiisa iyo dhaliilaha uu usoo jeedinayay dowladda Uganda oo ah dowlad adag oo inta badan ay adag tahay in la dhaliilo. Waxaa isa soo taraya baayada caalamka ee sheegaya in doorashadaasi ay noqoto mid hufan oo si xor ah u dhacda, laakiin dad badan oo qaaradani Africa ayaa waxay sheegayaan inay adag tahay inay doorashadaasi si sax oo xor oo cadaalada u dhacdo. Musharaxiinta ayaa shakiga ugu weyn qaba, iyagoo sheegaya inayna marnaba ka filanaynin hanaan wanaagsan in ay doorashadaasi u dhacdo. Madaxweynaha Uganda ayaa isagu waxa uu sheegayaa in ay doorashadani si rasmi ah oo cadaalad oo xor ah u dhici doonto, haddii laga guulaystana uu isdhiibi doono. Laakiin doorashada la qabanayo ee wadanka Maraykanka, aan idhaahdee wadanka Uganda, ayaa waxaa loo arkaa in aysan micno badan lahayn marka loo fiiriyo xaaladda xilligan taagan. Sidoo kaleeto wadanka Itoobiya waxaa ka taagan xuduudda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Suudaan dagaal, kaasi oo sii xumaaday, iyadoo wadamada qaaradani Africa iyo urur goboleedka IGAD ay ku guuldaraysan layihiin inay arrimahaasi soo afjaraan. Dagaalku weji cusub ayuu yeeshay kadib markii maalmo ay dowladda Itoobiya sheegaysay in dagaalada ay Suudaan ku wada gudaha wadanka Itoobiyana ay soo galeen. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysay ciidamo xoog leh kusoo daadgureynaysa xuduudda labadaasi dal u dhaxaysa. Kaba soo gudubtay arrintu halkaasi oo dowladda Suudaan hadda waxay sheeganaysaa deegaano gudaha wadanka Itoobiya ku yaala, taasi oo dad badan yaab iyo amakaa ku noqotay. Madaxa xuduudaha ee wadanka Suudaan waxa uu sheeganayaa deegaanada Matama, Humayra iyo Bishaangul, kuwaasi oo ka kala tirsan deegaanada Amxaarada, Tigrayga iyo sidoo kaleeta Bishaangul Gumus. Waxa uuna sheegayaa in deegaanadan boqorkii hore wadankaasi Itoobiya ee Mililik uu codsaday in lagu daro Itoobiya, laakiin markii horeeta ay dhul Suudaan ahayd. Arrintaasi waa mid sii murjinaysa xaaladda. Abaanduulaha guud ee ciidamada wadanka Suudaan, sidoo kaleetana ah madaxa hogaanka militariga ee wadanka Itoobiya iyo dowladda kumeel gaarka ah, Fatax al Burhani, ayaa waxa uu shalayta booqday xuduudda u dhaxaysa labadaasi dal. Diyaarad ayaa kusoo dhacday xuduudda. Lama oga inay soo rideen ciidamada wadanka Itoobiya iyo inay cillad kaleeto usoo dhacday. Culayska siyaasadeed ee labadaasi wadan u dhexeeya, inkasta oo wasaaradaha arrimaha dibadda ee labadan dal midba uu ka hadlay arrintaasi siyaabo kala duwanna ay uga hadlayaan, weli waa uu sii xoogaysanaya. Dowladda Itoobiya waxay qabtaa inay Suudaan kusoo duushay.
Suudaan iyada lafteedu Itoobiya ayay eedeynaysaa. Dagaalkan waxaa la aaminsan yahay inay gacmo shisheeye ku jiraan oo labada dal ka baxsan. Tuhunka ugu weyni waxa uu la jiraa wadamada South Sudan iyo Masar oo la aaminsan yahay in ay colaada gadaal ka riixayaan, dalka Itoobiyana ay colaadiisa ku hurinayaan wadanka Suudaan. Laakiin arrintaasi labada wadanba waa ay beeniyeen, wayna kasoo horjeedsadeen, waxayna sheegayaan inayna wax dhibaato ah oo kala dhexaysa Itoobiya iyaga jirin. Dhibaatada sii hurisay colaadan ayaa waxa ay tahay toddobaadkii aan kasoo gudubnay, kadib markii lagu kala kacay wadahadallo ay Midowda Afrika dhexdhexaadinayeen oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar, kaasi oo looga wada hadlayay sidii xal waara looga gaar lahaa arrinta biyo xireenka webiga Niil. Kadib markii uu kulankaasi guul daraystay, wasiirka arrimaha, aan idhaahday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya, Dina Mufti, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay sii wadi doonto. Waxaa kaleeto dowladda Itoobiya mar kaleeto dhagax dhigtay biyo xireen cusub oo ay ka dhisayso deegaano cusub oo wadanka Itoobiya oo ugaba sii dhow Suudaan marka loo fiiriyo deegaanada Bishaangul ee hadda la isku haysto. Taas waxa ay sii hurinaysaa colaadda iyo weliba muranka biyo xireenka webiga Niil, waa sida ay wararku sheegayaan. Qaar badan oo wadamada qaaradda ah ayaa waxaa kasoo baxaya baaqiyo kala duwan, kuwaasi oo colaadda labadan wadan ka dhexaysa lagu qaboojinayo. Wadanka Eritrea ayaa isaguna la aaminsan yahay inuu si toosa ula safan yahay wadanka Itoobiya. Dowladda Masar ayaa waxa ay dowladda Eritrea ku eedeysay in ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysatay gobolka waqooyi, iyagoo sheegay in ay u haystaan dayn iyo kambaniyo waaweyn oo ay ku lahaayeen gobolada waqooyi wadanka Itoobiya, waa deegaanadii Tigreyga dhowaan dagaaladu ay ka dhaceen, welina colaadu ay ka jirtee, in halkaasi lagaga burburiy. Waxa ay sheegayaan in Eritrea lafteedu dhibaato weyna ay Masar u geysatay wadanka Itoobiya iyo xuduudda labadaasi dal u dhaxaysa. Waxay sheegayaan inay si toosa ugu lug lahaayeen dagaalkii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo Eritrea ay taageeraysay. Waxa ay toddobaadkii hore cayriyeen safiirkii dalka Masar u fadhiyey wadanka Eritrea caasimadda Asmara, kaasi oo sababta ay uga dhigeen in ay Masar ku xadgudubtay arrimaha madax banaanida wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto kan Eritrea. Dowladda Masar waxa ay Itoobiya ka dalbanaysaa 2 milyan oo magdhow ah oo ay sheegeen in shirkado waaweyn ay ku lahaayeen xarumaha deegaanada Tigreyga in laga burburiyey. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa waxa ay ka dhigayaan xaaladda gobolka kuwa sii cakiraya iyo in xiisada colaadeed ee halkaasi ka taagan ay sii socoto, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda indha-indheeya ama falanqeeya ee qaaradani Africa. Waxaa sidoo kaleeto la eedeynayaa qaar ka mida wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka oo ugu horeeya wadanka Imaaraadka Carabta, oo lagu eedeynayo inuu isaga laftiisu colaadahan ku lug leeyahay. Eritrea waxay eed u soo jeedisay iyo sidoo kaleeto Suudaan lafteedu wadanka Imaaraadka Carabta, waxayna sheegayaan in ay ku lug leeyihiin colaadaha geeska ka jira. Laakiin arrintaasi waa mid aan ilaa iyo hadda xaqiiqadeeda lahaynin, laakiin waxa taagan ayuu yahay in xiisada wadamadani xilliga ay degayso ay hubanti la-aan tahay. Xaaladda wadanka Itoobiya oo aan deganayn ayaa sii cakiraysa dagaalka. Hubka culculus ee ay kusoo daadguranayaan xuduudda labadaasi dalo dhexeeyo toddobaayadii u dambeeyey Suudaan iskaga naaloonaysay guulaheeda ayaa iyadana colaada mid dabka kusii shidaya. Weli waxaa isha lagu hayaa, wadamada qaaraduna ay la socdaan xaaladda guud iyo sida ay noqon doonto. Inkasta oo ay jiraan baaqiyo nabadeed, haddana ma jirto cid si toos ah labadaasi wadan dhexdhexaadin ahaan ugu kala gashay marka la fiiriyo halka ay wax marayaan. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadanka Soomaaliya waxay muddooyinkii u dambeeyey wadeen howlgallo waaweyn, kuwaasi oo lagu beegsanayo xarakada Al-Shabaab. Waxay sheegayeen ciidamadu in ayna doonaynin in Al-Shabaab ay gabaad Soomaaliya ka dhigato, taasi oo ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha kaleeto ee deriska laawa, sida uu taliska Afrika ee Maraykanku sheegaye. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in iyada oo lala shaqaynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar cirka ah oo ka dhana Al-Shabaab 13-kii Janaayo 2021-da ka fuliyeen deegaanka Buulafula ee Soomaaliya. Qiimeyn hordhac ah oo la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in weerarka lagu dilay howlwadeena ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna burburiyey xarun ay halkaasi ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab.
Warkan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax rayida oo ku waxyeeloobay weeraradaasi, inkasta oo marar badan ay dhaceen weeraro kuwan la mida ama duqaymo aan idhaahdee oo lagu waxyeeleeyey dad shacaba, kuwaasi oo loo waday Al-Shabaab, sida ciidamada Afrika ee Maraykanku sheegaan. Weerarka Buulafula iyo weerarada kale ee dhowaanahanba waxa ay muujinayaan go-aankeenna aan ku burburinayno awoodda Al-Shabaab iyo halista ay gelinayaan wadamada deriska ah iyo Soomaaliya, waxaa sidaasi yidhi Major General Dagvin Henderson oo ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka, islamarkaana ah taliyaha howlgalka khaaska ee taliska. Adric waxa uu intaasi ku daray in iyaga iyo saaxiibadood ay qorsheynayaan inaysan Al-Shabaab u reebin meel ammaana oo ay gudaha Soomaaliya kaga sugnaadaan, halkaasi ay dhuumaalaysi ka helaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalka wadajirka ah uu taageerayo taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika iyo dadaalada caalamiga ah ee kor loogu qaadayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Rabshadaha ururada xagjirka ah sida Al-Shabaab oo kaleeto ayaa muddo dheer halis ku ah Maraykanka iyo weliba danihiisa gobolka, waa qaaradani Afrike. Dowladda Maraykanku dhowaan waxay sheegtay in 700 oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, kuwaasi oo talabixin iyo tababaro siiya ciidamada uu Maraykanku soo tababaray ee Soomaaliya ka howlgala, in ay ka bixi doonaan. Arrintaas oo maalmo kooban ay naga xigto ayaan loogeyn isbeddelka ka dhalan kara marka loo fiiriyo in uu isbedelayo 20-ka bishan Janaayo xukunkii iyo taladii waddanka Maraykanka, waxaana laga wareejinayaa madaxweynihii mayaalka adkaa ee lagu tilmaamay saqajaanka siyaasadeed. Dad badan oo arrimaha siyaasadda indheindheeya ayaa sheegaya in arrintani ay Soomaaliya mar kale fursad u noqon doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka isbeddelka ay ciidamadeedu ku samaynayso uusan wax badan oo isbeddela ku keeni karin howlgalkii gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay sii joogi doonaan kuwo kaleeto oo talooyinka bixin doona. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay keli ah inaysan howlgal iyagu samayn jirin ay iskaashan jireen ciidamada Soomaaliya oo Maraykanku soo tababaray. Balse wasiirka oo xilligan ku sugan waddanka Maraykanka, maantana la ballansan qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ayaa doonaya in uu dadaal xoogan ku bixiyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa, xiriir toosan ay ula yeelan lahaayeen maamulka cusub ee waddanka Maraykanka ee 20-ka Janaayo uu yeelan doono.